Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Axad, Agoosto waa 9, 2020. Wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Qofka ugu dhow ee suurtagalka in xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo durba aan hele magaciisa iyo wararkii ugu dambeeyay ee madaxtooyada kulamada halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay sarkaal Al-Shabaab ahaa ilaaladiisa oo la qaarajiyey, shirqoolka Itoobiya ay dhigayso iyo ujeedka laga leeyahay saldhigga ciidamada AMISOM ee laga siinayo Jigjiga. Somaliland oo war xasaasi ah kasoo saartay xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya oo xil muhiima u magacaawday taliyihii ciidamada booliiska ee Puntland. Cabsi ka jirta magaalada Dhuusamareeb iyo khilaaf soo kala dhexgalay ciidamada ugu waaweyn ee Galmudug. Xog culus oo ku saabsan Qoorqoor oo kulan qarsoodiya Turkiga kula qaatay saraakiil sarsaro Ahlu Sunna ku jiraan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray warbixintana ugu horeysa ee maanta, wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ayaan eegi doonaa. Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka dagaal uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland, dagaalkaas u dhexeeya ciidamo. Wuxuuna dagaalku ka dhacay xarunta gobolka, waxaana lagu dilay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland, Gaashaale Sare Cismaan Cumar Maxamed. Dagaalka ayaa ka dhashay howlgal ciidanka Puntland, gaaraan kuwa ilaalada madaxtooyada, ay ku qaadeen maleeshiyo hubeysanad oo ku sugan warshada kabiska la yirahda ee Gaalkacyo ku taala, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad waqti badan labada dhinac qaateen. Ragga maleeshiyaadka hubeysan oo dagaalka kala horyimid ciidamada madaxtooyada ayaa la sheegay inay ahayn kuwa ganacsataa halkaasi ku iibinaya maandooriyo, qamri iyo daroogo, balse booliiska ayaa la sheegay in markii dambe warshada lagu iibinayo qamriga iyo daroogada ay la wareegeen. Sidoo kale wararka waxay sheegeen dagaalku ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qof ay ku jiraan dad shacab ah oo goobtaasi ka agdhowaa. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa markii hore weerar duulaan qorshaysan ku qaaday goobtan ay ku sugnaayeen dadkan oo warshada daroogiska ama waxyaabaha maanka dooriye ku iibinaya halkaasi. Xaaladda hadda way deganta, mana jirto weli wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Dilka taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni weli uu ku sugaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkan lasoo dhaaf waxaa ciidamada amnigu ay howlgallo baaxad weyne ka wadeen xaafado kamid ah gobolkaasi Mudug ay ku bartilmaameysanayeen maleeshiyaadka hubeysan ee halkaasi ku sugan. Howlgalka ayaana la sheegay in ugu dambeyn uu tagay guri ay ku taalay warshad lagu sameeyo waxyaabaha daraagiska. Wararkii ugu dambeeyey sarkaal Al-Shabaab iyo ilaaladiisa ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa howlgal saacadihii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meel u dhow degmadaasi, waxaana lagu qarijiyay howlgalka saraakiil muhiima Al-Shabaab. Howlgalka waa mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka la yidhahdo Shamigaare oo gobolkaas, waxaana fuliyey ciidamada militariga. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada u waramayay warbaahinta ayaa sheegay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 8 dagaalyahan oo ilaalo u ahaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii lagu hortegi lahaa weerar oo ay sheegay in Al-Shabaab ay halkaas ay kusoo qaadeen. Ma shaacin dhankooda wax khasaare ah oo ka dhashay iska horimaadkan ay la galeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Xaaladda haatan waa ay degan tahay, balse ciidamada hubanta ah weli ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada. Wixii war ay kusoo kordhanaa wixii xaaladda Shabeellaha Hoose aan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Hoose ayay ahayeen iyo howlgalladii halkaasi ka dhacay. Shirqoolka Itoobiya ay dhigaysa ujeedka laga leeyahay saldhig ciidamada AMISOM laga leeyahay ee ciidamada AMISOM laga siinayo Jigjig ayaan eegi doonaa. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa shaaca ka qaadin qorshaha saldhigga ciidamada AMISOM ee lagu wareejiyey ee laga siinayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay qorsho ay gadaal ka riixayso dowladda Itoobiya, ayna doonayso in awoodeeda militari ay isku fidiso gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur oo wareysi siinayay mid kamid a warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in saldhigga uu noqon doono halka laga ilaalin doono Itoobiya, ammaankeena laga sugi doono gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay heli doonto awood dheeraad ah oo ay kala socoto dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo awood militari inay ku sameyso.
Haddii saldhigani la hirgeliyo Jigjiga laga siiyo ciidamada AMISOM, waxay Itoobiya kaga dhignaan doontaa in awoodooda militari ee Soomaaliya ay sare usii kacdo, ayuu yidhi sarkaalkan falanqeeya arrimaha amniga. Asigoo sii hadlay ayaa waxa uu yidhi, maadaama ciidamada ugu badan ee hadda Soomaaliya ka jooga qaybkiina Itoobiya, kuwaasoo qaarkood sharci ku jooga iyo kuwa aan sharci ku joogin islamarkaana dalka soo galay, Itoobiya waxay doonaysaa dhaqdhaqaaqeeda militari ee dalka inay ku xoojiso si ay ina guud ahaanba dalkaas oo dhan awood badan ay ugu yeelato, ayuu yidhi falanqeeyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in meesha waa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray galaangalka wadamada reer galbeedka damaca ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika inuu yahay Soomaaliya, ayagoo usoo marayase dalka Itoobiya. Sida uu sheegay Cabdilaahi Nuur Xaashi, waxa uu sheegay in qorshaha nidaamka federaalka lagula qeybiyo Soomaaliya ay fulinteedu leedahay Itoobiya, islamarkaana awoodda fulinta loo soo maraya, isagoo sheegay in Itoobiyana falsafad walba oo arrintaasi ku hirgelinaysa ay ka sameynayso. Ciidamada AMISOM ayaa saldhig military hadda waxaa laga siinayaa qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, halkaasoo la sheegay AMISOM in saldhig military ay ka sameysanayso. Qorshahaas ayaa walaac badan laga muujiyey, sidaa ay soo baxayaan dadka falanqayaashuna ay muujinayaan. Waagaa qodobadan kale ee wararka ku jira ayaan eegi doonaa ee xogtii ugu dambeysay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee shakhsiga aada ugu dhow dhow ee la hadlahayo. Wararka laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in musharaxa ah ee hadda waa musharax kasoo jeeda hal jufo ay u badantay in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyay madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynuhu soo gabagabeeyey kulamadii wadatashiga uu waday, waxaana dhammaanba hadda dadka ugu cadcad ee xilka suurtagalka ee loo magacaabo ra-iisul wasaaraha iyo kuwa hal jufo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo loo badinayo in midkood madaxweynuhu xulan doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo 2 toddobaad ah waday dadaalo uu ku doonayay inuu kusoo xusho ra-iisul wasaaraha labaad ee dalka oo dowladiisu waqtiga uu kasii dhammaanaya, wuxuuna kulamo ula yeeshay musharaxiinta isugu jira odayaal, siyaasiyiin iyo weliba shakhsiyaad kale. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu yahay awood qaybsi, waxaana badi la siiyaa beelaha Hawiye oo qasabeyta in madaxweynuhu midkood usoo magacaabo, waxaana muuqanaya in madaxweynuhu hadda ay u badan tahay xilka ra-iisul wasaare lasii doono hal beel, waana hal jufo, jufada Sacad, beesha Habargidir ayaana loo badanaya in shakhsi ka mid ah xilkaas loo magacaabi doono. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xil kale aada loo hadlahayay in loo magacaabi doono Xanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo madaxtooyada Soomaaliya dalka ay keentay, oo mar quraan ninkan magaciisa soo shaacbaxay. Waxauu kasoo jeeda beesha Habargidir, Hanad Cabdulaahi Xasan, laakiin waxaa la sheegay in hadda safka hore kaga jiraan Hanad iyo sidoo kale Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo asna 2016-kii u sharxnaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegayaa nin kaloo isna cusub, Cabdiqaadir la yirahdo, kaasoo isna dhammaantoodba kasoo jeeda beesha Shacad, waana saddexda shaqsi ee ugu cadcad ee la hadalhayo. Madaxweyne Qoorqoorna kulan qarsoodi ah ayuu Turkiga kula qaatay saraakiil ka tirsan ururkii Ahlu Sunna. Wararka laga helayo ama warar lagu kalsoonaan karo aan ka helin Galmudug ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug kulan qarsoodi ah dalka Turkiga kula qaatay maamulkii Ahlu Sunna oo bilooyin kahor loogu itaal roonaaday Galmudug. Wararkan helin waxay sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore arrimaha gudaha ahna wakiilna kaga ahaa. Sidoo kalena waxa uu la kulmay Cabdisamed Macali Maxamuud oo wasiirka hore arrimaha gudaha ahaana wakiilkii Ahlu Sunna iyo saraakiil Villa Soomaaliya ka tirsan. Kulankan oo mid qarsoodi ah ayaa ka dhacay magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Madaxweyne Guuleed, Cabdisamed Macali Maxamuud oo ah laba nin u kala qaybsan Ahlu Sunnadii iyo weliba Galmudugtii ay soo kala maamuleen ayaa la sheegay dhammaantood in kulankana mid qarsoodi ah madaxweynuhuna ay halkaa uu kula kulmay. Ahlu Sunna ayaa shirkan sidoo kale ka qayb gashay, waxaa goobjoog ka ah Sheekh Maxamed Shaakir oo asna la kulmay madaxweyne Qoorqoor. Dhammaanba kulmadan ayaa lahaa kuwa qarsoodi ah oo madaxweynuhu halkaasi kula qaadanayay. Madaxweynaha Galmudug oo raadinaya inuu soo celiyo madaxdii Ahlu Sunna oo heshiisna uu la galo ayaa la sheegaya in waxyaabaha ugu waaweyn uu kala hadlay ujeedka ayaa ahaa heshiis dhexmara madaxweyne Qoorqoor iyo Ahlu Sunna, kaas oo madaxweyne Qoorqoor uu ka shaqeynayay in xal loo helo ciidamadii Ahlu Sunna ee weli awood muuqato ku leh deegaano kamid a gobolkaasi Galguduud. Sidaa darteedna madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegaya inuu ciyaarayo falsafad ah sidii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirba uu dib ugu soo celi lahaa Ahlu Sunna. Madaxdii Ahlu Sunna ee Dhuusmareeb iskaga baxday ayaa dhammaantoodba ku sugan wadankaasi Turkiga.
Haddaba iyadoo saas ay tahay daawada, dhanka kale Dhuusamareeb cabsi ayaa ka jirta, khilaaf ayaana ka taagan magaalada. Wararkii ugu dambeeyaan eegana, cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, taasoo ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro argagixiso inay ka fuliyaan halkaasi. Khilaafka ayaana udhexeeya ciidamada deegaanka oo ciidamadii hore Ahlu Sunna iyo weliba kuwa kale ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay muujisay. Waxaana la sheegay in khilaafkan walaac badan ay ka muujinayaan dadka deegaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo weliba wasiiro ayaa nala hadlay, waxay sheegeen in wadada u dhexeysa Dhuusamareeb iyo weliba Ceelbuur baa lasoo sheegay in halkaasi gaadiid badan oo dagaal ah ay soo buux dhaafiyeen ciidamadaas oo la sheegay inay kuwa taageersana Ahlu Sunna, islamarkaana ay doonayaan inay qaab awood ay ugu soo gudbaan Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay in ciidamo yar oo kooban ee dowladda Soomaaliya leedahay ay ka hor istaagsan. Mas-uuliyiintan ayaa qaarkood sheegay in ciidamadii Ahlu Sunna ay ku biiray dowladda ay isku dayay inay toos kaga baxaan oo ay Ahlu Sunna aadaan abaabul xoogan halka uu ka soconayo. Xaaladda Dhuusamareeb cabsi badan ayaa ka jirta, waxaana arki doonaa wixii war ay kasoo baxa xaaladaasi. Ugu dambeyn daawadayaal, Somaliland war xasaas ayay kasoo saartay xiriirka kala dhexeeya wadankaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo u waramayay wargeys Geeska Afrika kasoo baxa Independent la yirahdo ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo maalmihii dambe warbaahintu si weyn u hadlaysay iyo weliba tan Kenya oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Kenya. Ugu horeyn wasiirka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dooda la sheegay in toddobaadka soo socda golaha wasiirada Kenya ay ka yeelan doonaan aqoonsiga Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa xusay in arrintaas Somaliland ay muhiim u tahay in golaha wasiirada wadankaasi Kenya ay ka doodaan aqoonsiga maamulkaasi. Faratoon ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii Kenya ay u aqoonsan lahayd. Kenya waa dal annagu aan jaar nahnay, xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya oo ganacsi iyo mid diblomaasi, ayuu yidhi. Ma jirto wax xumaan ah oo naga dhexeysa, ayuu raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Xaaji Maxamuud Faratoon. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka. Xiriirka fiican baynu la leenahay wadamada caalamka, mar kasta waxaan diyaar u nahnay inaan xoojino xiriirka la leenahay wadamada caalamka, ayuu yidhi. Somaliland ayaa waayihii dambe waxay xiriiro caalami ay la sameynaysay wadamo badan oo dhaca jasiirado sida jasiiradda Taiwan iyo kuwa Afrika ku yaala. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay wararkii maantana. Waa nagaytaasi, nabadgelyo, waa nagaytaasi.